Waxaynu goobtan hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama u joognaa inaad guddoontaan deeq sake ah oo ay bixiyeen Amal Bank soo bixiyeen. Ayaan dhammaantiin u joognaa inaad deeqda guddoontaan. Kulli waxaa nala jooga mas-uuliyiinta Amal Bank, Mustafa Xaaji Muuse ayaa nala jooga oo kulleyna guddoonsiin doona. Walaalayaal, saad u ogsoon tihiin, diinteena Islaamka arkaanta ugu waaweyn ee shanta ah waxaa ka mid ah sakada ka mid ah. Marka maanta waxaa inoo farxada in walaalaheen Amal Bank ay fariidada sakada ay garteen ee lagu leeyahay inay ciddii siiyaan kulahayd siiyaan, ciddii Ilaahi subxaana wa tacaala u qoray inay siiyaan. Sida salaada u tahay faral u tahay bay sakaduna faral u tahay. Ilahi subxaana wa tacaala markuu aayaddii sakada ka sheekeynaya cidda iska leh, waxaa lagu soo gabagabeeyey fariidatan min Allah. Fariidatan min Allah waa farad xagga Alle ka yimid oo go'aan weeye oo ciddii lahayd la siinayo. Waxaa la siinayaa sakada ilaa sideed baa la siinayaa, sinfi ama sideed nooc baa la siinaya dadka ka mid a. Haddaan nahay dadkii loo idmaday soo xulidda dadkan sideeddii noocee sakada la siinayey, waxaan soo qaadanay laba keliya: lilfuqaraa'i walmasaakiin, inama sadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiin walcaamiliina calayha walmu'alafati quluubahum ila aakhir laaya. Laba sinfi oo ka mid a dadkii oo ah fuqaro iyo masaakiin ayaan soo xullay. Tiradoodu waa 50 qof. 50-kaa qof maanta waxaa la guddoonsiin doonaa lacag saka ah. Kulley tirada la bixin doono iyo qaabka loo bixin doono waxaa inii sheegi doona guddoomiyaha Amal ka socda inii sheegi doona. Marka waxaan u baahannahay, maadaama walaalaheen Amal Group ay sakada Ilaahi subxana wa tacaala fariidada ay ku waajibiyey ay garteen inay idinkayna siiyaan, waxaa idinka laydinka doonayaa inaad idinkuna u ducaysaan. Ilaahay ha u barakeeyo maalkooga, Ilahay carruurtooda ha u barakeeyo, Ilahay tijaaro fiican ha uga dhigo.
Walaal, halkan waxaan u fadhinaa inaan gaadhsiino dadka fuqarada deeqda ay soo bixisay Amal Bank, oo beryahanba mashaariica wadnay oo dhinacyo badan lahaa. Hore waxaan usoo bixinay dadkii dhibaatooyinka ku dhaceen ayaan gargaarka gaadhsiinay gargaara bari ilaa iyo Lughaya. Marka maalin dhow haddana waxaan bixinay dadkii xaqal ciidka oo dadkii kale iyaguna masaakiinta ee agoomaha. Mashruucan waa mashruuc kale oo Amal Banka oonu fuqarada iyaguna inay ciidana ka gaadhaan sakadii shirkaddan aanu bixino. Waa mashruuc ballaaran oo dalkao dhan laga wado. Marka hadda halkan waxaan ku qaybin doonaa 50 qof oo min $50. 50-kaa qof waxa shuruudaha loo soo xulay Tubac baa inoo dhameeyey. Hadda waxaan u joognaa inaan gaadhsiino oon qaybino liiskoogina Tubac baa haya. Hadda waxaan bilaabi doonaa dadku say u kala horeeyeen.
Miisaanka xasanaadka Allah ugu diro Amal.
Miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Allah barakeeyo, Allah barakeeyo.